Biniaadanka marka waxaa jiri karto il way jiri kartaa, sixirka ka sokow waxaa jiri karo dee qofku iska xanuunsan karaa xaalado Ilaahay maaragtay. Aniga xilliga aan sheegaya xanuunkaas aan yacni aan dareemay waxay ahayd xilli aanan lacagna haysan, maanta ka lacag badan abeema sheegaayo oo caan aana saas u ahayn oo qoftii maanta qofkaasaa la sixraa ama cadow aanan lahayn aan aaminsanaay ahayd. Laakiin biniaadanka sidoodaba waxaa jirto qof qosolka a qoslaysa ama caafimaadkaaga dad bay dhib u tawaana, dadka xaasidiinta, isha xaasidkaa jirto oo sixirka mararka qaar ka daran, jinaa jiri karo.
Waa Qur'aana usoo degi moogta, sixirkaba ka daran isha xasidka. Waxaa la yiri sixirka ayadaa ka daran, ma baxdaa la yiri xitaa si fiican ula tacaala.
Course, hadda qof Waxaa lagu leeyahay biniaadanka Jacaylna way kugu gashaa, nacaybna way kugu gashaa.
Qur'aan dhan ha kusoo degi.
Qofku isha laba mid bay kugu geli kartaa. Waxaa lagu leeyahay xayawaan xayawaan hadduu yahay aad ka heshid.
100 gaarsiiya haye. Maya, waxaan kaa gelaynaa muura waxaan rabaa waxyaabihii aad aragtay inaan muur kaa gelinaan rabnaa oo dabeetana sheekada aad aanan kaa dhex gelin.
Xayawaan xayawaan hadduu yahay. Haa, waxaa jirta marka dhibaatada markaas waagaas aad dareemi jiray waxay ahayd in oo maaragta meeshii 11 saac ama dee galabtii lagu gaaro inaan dhimasho iyo dee adduunkanba inaana joogayninoo nafta iga dhacayso ayaaba iska dhaadhici jiray. Every day maalintii markii la gaaro oo dee ilaa galabtii laga gaaraa caadiya iska ahay, laakiin markaan soo xasuustaba inay galab ama habeen soo gelaydo, qayaamahayga iyo ahaa jirta qayaamahayga. Waana goormee mataqaanaahe? Waa markaas waxay ahayd waa 14kii 13kii dhadhamaadkiisii ilaa 14kii ayaan qabay xanuunkaas, oo weliba Etoobiya tegey. Maraa Etoobiya tegey xili dad badan joogaan in lay dhex geeyo. Maantana markaa ka sheekeeyey YouTube-keyga, wallahi inaa bay ku sheegin, waa soo arki doontiin commentiyada ugu badan. Dadka dhan waxay leeyihin xaaladaha ani aan soo maray ayaa badanaa wada haysato. Ma aqaanin sababtaas ma waxay tahay. Dad qaar waxaa soo leeyahy depression. Waa depressionka horta muxuu u imaadaa qofka markuu uu badanaa gaaladu u badan yahay. Horta anaga badanaa islaamka mana naqaano anaga depression wax la dhaho, laakiin gaaladu u badan yahay islaamka.
Depressionka baa Stresska miya aan kaa dhexgale? Stresska iyo depression isku mid miya?
Haa, stress wuu jiraa, laakiin labuu kala yahay. Qofku marku uu yahay qof maaragtay iimaan lahayn ama qof dee aan salaada Ilaahay dukan, waa jirtaa waqti oo salaada ani gebgab ah ku ahay, waa jirtaa waqti aan salaada si fiican u dukan jiray, waa jirtaa mar aana dukan jirin. Intaba waa soo mara, ma fahmaysaa? So waxa waaye before qofku markuu yar yahay ama uu aqligiisa yar yahay ama dee waa ogaa kartiin dad badan oo ani camalan way jiraan in ay salaada iyo ciyaar ciyaar iyo nolol kale ku jiraan, waa jirtaa. Laakiin haddana waxaa jirto qofka bini'aadanka asagoo dukanayo waxyaaba badan oo ku dhici karo oo xanuuna ahaan karo, il ha ahaato. Ishu ma ahan dee qofka inuu ku yidhahdo qofkaa wuu qurux badan yahay ama qofkan wuu lacag badan yahay ama qofkan wuu farxad badan yahay ama qofkan waxaas u haystaa, ma aha. Qofku nacab ayaa ishiisa ku geli kartaa, nacaybay kugu geli kartaa. Taasaana ugu xun mogta midda jacaylka kugu gashaaba rombo, ta nacaybka ugu daranba. So qofku markuu oo il ay gasho wuxuu halis u yahay ama u fududaanayo inuu jinigu galo, inuu sixirku galo, because jinigu ma geli karo meelaysa il bila aadan gelinkooda hore. Qof jini iskama geli karo. Awoodda uu leeyahay qofka bini'aadanka ishiisa ay leedahay jinigu xitaa ma laha.
Sax waaye, meela il insi gelin jini ma galaa la dhahay.
Haa, wallahi inaa bay idiin sheegaynin. Waxaan ku dhahay habeen horta uu kow igu bilaabay waa xasuustaay hadi daatiinkii bishii eed ani ma xasuustay. Waxaa dhintay, Ilaahay u naxariistay, oday oo aanan garanayn xitaa saas uma aqoonin, laakiin deriskeena, cid deriskeena ayuu wiilkood miyaa muuqa u dhalay adiga gurigu ku dhintay xaafadeena deriskeena. Bas habeenkii Ilaah amarkiisa anoo oo maaragtay banaanka markaa ka imaanay waxaan dhahay odayga wuu dhintaa, waa xanuunsanaa odayga. Markuu dhintay aan maqlay waxaa ku dhahay aa waa la duugay. Markaas waxaa dhahay amuuse odayga weli dhimano oo layska duugay, maxay tahay, maxaa loo boobsiyey? Habeenkii waa seexday. Habeenkii markaa seexday anoo soo jeedo oo indhaha isku qofka mugta mararka uu indhaha isku haayo kale waxaa jirto wax oo imaajigareeyo ama maskaxdiisa soo galo ama sheeko yar ama jadwal aad degsanaysid, waxyaaba badan aa jirto intaas hurdada ku qaban ka hor. Ilaahay amarkiis video TV aa iska damiyey, indhaha isku qabtay.
Maskaxdayda aa hal mar waxaa dig kusoo dhaxay iyo xanuun hal mar booda ah oo dee korkeygoo dhan lugaha inay nafta iga soo baxda oo malaynaya kabaabiyaa i gashay, nafta inay iga bixi rabto oo aaba dhima rabaa iska dhaadhiciyaba. Waa cararay, musqushaa ku cararay, matagaa iska keenay. Waxaan ku iri waagaas wuu yaabay Liibaana aan isqabnay, wuu yaabay, wuxuu yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waa dhima rabaaye, jarays caadi dhaxan qofay ahayd oo kaleeto. Dhaxanta marka qofka oo ka badato baraf, dee meel baraf aad joogtid oo kalaa dareemaya bes anagoo sidii
Qofka carabiga iyo qofka carabi ku qoran tahay, waxaan maqli jiray waxa ay lambar carabi ku qoran tahay, waxaas waxa weeye xaalad way adag yihiin, waa in layna bilaabay. Qofka carabiga ku qoran yahay arrinkiisu waa riski. Ubaxay noo soo diray, yaa rabbi, haye.
Bes.
Iga waa magaceeda, waa gabadha magaceeda, gabadha wax soo qoysa magaceeda weeyaan.
Haye. Haye.
Igla dhib badana.
Ceerud meelaha qabo, meelaha qabo.